Muqdisho waxaa xarigga looga jaray isbitaalka Somindu, kaas oo looga maarmi doono in dibadda loo aado qaliinada burooyinka khatarta ah ee baaritaanada iyo daaweynta xanuunka kansarka iyo qaliinada dadka ay u doonan jireen Hindiya. Isbitaalkan waxaa ka howlgalaya dhakhaatiirtii loo aadi jiray dalka Hindiya. Maamulaha isbitaalka Tahliil ayaa ka warbixiyey adeegyada uu bixinayo isbitaalka.
Bulshadii maxaa wax looga faa'iideyn karaa? Taas ayaa waxaan noo suurtagelisay inaan magacaasna qaadano, dhakhaatiir wadanka anfici kartana aqoon iyo maadaama burbur fara badan wadanka kusoo jiray, baahidii xagga loo aadi jiray maxaa uun qayb ka xaqibtiri kartiin, wax kasta lagama xaqibtiri karo. Marka taa ayada anagoo ka duuleyno ayaa hadda waxaan bilownay qayb isbitaalka magaca uu wato horta multi speciality, waa general oo weliba macnaha qeybo fara badan sii kala leh qeybaha. Marka hadda maadaama aan cusubnahay, awooddiina aysan gaari karin qayb kasta in la qaato, balse mustaqbal ahaan, future ahaan, waxaan rajeynaynaa in oo isbitaal multi speciality oo standardkiisa uu yahay high standard oo world health standard ka qayb qaato inuu noqdo, haddii Ilaah yiraahdo. Marka runtii hadda waxaan aada ugu mahad celinayaa oo nala joogo oo naga aqbalay in uu aqoontiisa iyo khibraddiisa ku contribute gareeyo hal dhakhtar oo ah GI, surgical gastroenterology, oo general surgeon ah oo weliba liver transplant ah. Baahidaas hadda ma cover garay kariyo wadanka, balse inta aan u baahannahay oo liver transplant ka hooseyso still aanan la cover garay karin inuu contribution bulshada uga faa'iideeyo, annagana bulshada si wada jir uga faa'iideystaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo dhabar adeeg fara badan nala sameeyey Dr. Sachidananda Nanjunda Swamy oo ah dhakhtar high speciality oo surgical gastroenterology, liver transplant eh. Aad ayaa ugu mahad celinaya. Thank you, Dr. Sajin.
Wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabelle Ifraax Cumar Salaad oo ka mid ah milkiilayaasha isbitaalka ayaa ka hadashay baahida keentay in isbitaalka la furo.
Waxaan ka fikirnay in dadkii dibadda aadi lahaa qarashka u save garoobo, gudaha magaalada Muqdishona wax looga qabto. Waxaan rabaa inaan ku darsado inputka ah in maxay ahaatay gabdho badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo gobollada joogo dhiig la'aan hadday noqoto maamulka ee gynecologyga ee maxaa la yidhaahdaa umulisooyinka loo yaqaano in lagu soo daro. Doctor Sajay, runtii waxaan leeyahay thank you very much for your time to stay Mogadisho. And actually waxaan isleeyahay dhaqaatiir cilmi u leh, aqoon u leh haa joogto meeshaan. Doctor Aadan oo runtii muddo dheer kasoo shaqeeyey NHS-ka UK ee soo maxaa la dhahaa magaalada London oo specialist ahaa nala jooga maanta, oo wax badan caafimaad kasoo shaqeeyey, khibradna u leh, xaqiiqatanna diyaar u ah inuu isbitaalka qayb ka geysto. Waa u mahad celinayaa imaashadiisa isagana. Insha Allahu tacaala wixii taladiisii advicekiisa u baahannahay, xaqiiqatan qofkii aqoon leh inuu qof kala caawiyo waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku baaqo isbitaalka muddo bil ah in dadka Soomaaliyeed maxaa la yidhaahdaa kaarka la yidhaahda lacagta lagu gooyo in free looga dhigo si ay maxay dadkii u bartaan. Waxaan rabaa dadka tabarta yar ee aan dhaqaalaha haysanin in loo naxariisto oo lagu soo dhaweeyo isbitaalka. Adduunyada ma ahan keliya inaad dhaqaalo samaysid, laakiin waxaa sadaqa markii laga bixiya ayay barako leeyihiin.
Dr Sanjay oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Hindiya kana howlgeli doona ayaa sheegay in dhammaan kiisaskii loo aadi jiray Hindiya ay ku xalinayaan gudaha magaalada tani ee Muqdisho.
Most people from Somalia who have some major problems, they go to other countries because the medical facilities are not very good here. Now, this is what we want to change. Tehlil wants that to be changed. Yes, he has been a patient coordinator. He has taken very many patients to Hyderabad, Delhi, Bangalore, Chennai for advanced medical treatment. Then one day he told me, "Sir, is it possible that we can start a hospital here, bring the best doctors from India and do something here? Because anyway, the rich people will go to India, they will go to America, they will go to London." But he said he wants mainly to help the poor and the middle class. I said, "Why not?" And this is our dream which has come true.
Dhinacyadii kasoo qayb galay oo ay ka mid yihiin madaxda dowladda, dhakhaatiir, aqoon-yahano, ganacsato, Saxufiyiin iyo bulshada rayidka ah ayaa ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.
Wasalaamu calaa rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurkan cusbitaalkan cusub, hopefully kusoo kordhin doona service cusub. Runtii marka laga hadlo dhinacan sectorkan privateka, Soomaaliya waxay soo martay burbur xooggan. Burburkaasi wuxuu kasbay in ay meesha ka baxdo wixii public service ahaa ay qaban lahayd dowlad. Taasi meesha markay ka baxday, sectorkan caafimaadka ee maanta la abaabulayo daahfurkan, waxa keliya aan leeyahay, please, wasiiradda runtii waxaan ku dhiirigelinayaa initiativekan lahayd in ay nafteeda keliya aynan ka fikirin, ay ka fikirtay: maxaan waddankayga ku soo celin karaa, maxaan wax u qaban karaa bulshadayda, maxaan service aan samayn karaa? Laakiin waxaan jeclahay qof kasta oo investor ah in uu fiiriyo meelaha muhiimka ah oo waddankaani dhibaatada ka haysata. Waddankan waxaa dhibaato ka haysata waxbarasho iyo caafimaad. Sectorkan caafimaadka ee maanta la abaabulayo daahfurkan, waxa keliya aan leeyahay, please, ka duwanaada kuwii hore, noqda kuwa service cusub soo kordhiyo, practice culture fiican oo caafimaadka, maxaa la yidhahdaa, abuura, taasoo soo jiidan karto, maxaa la yidhaahdaa, inta dhibaataysan ee aanan aadi karin dibadda.
Aniga iyo Jihaan iyo dadka lamid ah waxaan uga soo tagnay NHS aan shaqaynaynay inaan dadkeena caawino oo xagga educationka aan ka caawino. Waxaan diyaar u nahay inaan capacity building waxa la yidhahda sameyno, institutionada dhisno, team worka iyo maaragtay si loo wada shaqeeyo, dhaqaatiirta wada shaqeeyaan inaan barno. Hopefully inay noqoto meeshaan ka bilaabi lahayn meeshaan. Dadka dhaqaatiirtana inay isbartaan oo si wanaagsan oo la iswada barto oo maaragtay isfahamka la badiyo. Ambition badan ayaa ka jira meesha. Soomaaliya caafimaadkooda hore u socdaa. I'm very optimistic in Somalia ay noqon doonto the hub of whole healthy in East Africa or even in Africa.
Marka haddii Som Indo iyo isbitaallo kaleento oo quality intaas ka badan la helaayo, waa soo dhaweyneynaa. Runtii waan isku soo laaban doonaa. Aadaan ugu faraxsanahay in wixii naga dhinnaay baahidaas haddaad dabooshaan, waxaa qabateen shaqo qaran, sababtoo wasaaraddii hawshaas la rabay inay qabato culeysyo badan ayaa ka jiro. Marka haddii dhinacii privateka tiimkii dowladda ka tirsanaa ay soo xoojiyaan.
Haddii dhakhaatiirtii Hyderabad iyo meel kasta loo aadi jiray magaaladan la keenay, waxaan leeyahay hambalyo, aada u mahadsantihiin Som Team, Som India. Hadda waxa waaye waxaa yimid qalab casri ah ee ummadda ay u baahan tahay, dhalinyar yaryaroo wax soo bartay. Marka waxaan leeyahay fursad ha la siiyo dhakhaatiirta juniorka ah.
Magaca uu wato Somali Indo waxaan rajeynayaa inuu ka turjumi doono. Isbitaalladan inta badan waxyaabaha aada loogu dhaliilo waxaa ka mid ah inay yihiin dhiigmiirato. Waxaan rajeynayaa iyaga inaysan noqon dhiigmiirato ee ay noqdaan dadkii dadka danta yar, maxaa la yidhaahdaa, u noqon lahaa badbaadiyaal. Waxaad arkaysaa qof dhibaataysan isbitaal uu imaanayaa, qofkii way ka caddahay, waa loo jeedaa, haddana saasay tahay isbitaalkii wuxuu ku xirayaa wax uusan qofkii uusan awoodin. Waxaan rajeynayaa marka isbitaalkan inuu noqdo hoygii taageeri lahaa, caawin lahaa masaakiinta danta yar. Qofka lacagta leh wuxuu awoodaa emergency case hadduu kusoo baxo inuu dibadda ula ordo, isbitaalada waaweyn u aado, laakiin midka danta yar ah isla markii wuxuu ka fikiraya intee lagaa caawin karaa. Marka waxaan rajeynayaa inay noqoto halkan meesha laga caawin lahaa. Waa u hambalyaynayaa, waxaana rajeynayaa inuu noqdo mid saldhigta, bilowgiisana uu noqdo mid baraara.